Haatan magaalada Muqdisho oo dib uga bilowday mooshinadii hore lagu yaqaanay dowladii hore ee Soomaaliya. Mooshinkani ay daadihinayso xildhibaanad Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa la sheegayaa inuu ka duwan yahay mooshinadii hore lagu yaqaanay dowladihii hore ee Soomaaliya dalka Soomaaliya. Mooshinkani ayaa yaab ku noqday xildhibaanada cusub, islamarkaana lagu doonayo in lagu go-aamiyo shakhsiga noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo dhawaaqi doono madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa la sheegayaa inay mooshinkani ku raadinayso inay kusoo saarto shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub, kaasi oo la doonayso Dr Cabdinaasir oo kamid ahaa musharaxiintii la tartamtay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo qaraabo ay dhanka carruurta ka yihiin Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa la sheegayaa inay haatan ololo xogan ugu jirto sidai uga dhigi lahayd ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Cabdinaasir ayaa ka imaada dalka Maraykanka, islamarkaana dhakhtar ganacsada si weyn looga yaqaano dalka Maraykanka, waxaana uu ka mid ahaa musharaxiinta looga guuleystay tartanka doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Mooshinkani ra-iisul wasaaraha looga dhigayo ayaa haatan saxiixiisa uu marayaa 70, waxaana la doonayaa in laga dhigo 140 cod, islamarkaana la horgeeyo madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, lagana dhiciyo inuu yahay shaqsiga ugu taageerada badan dhanka baarlamaanka. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa walaac xoogan ka qaba inuu ka helo codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabi doono, maadaama baarlamaanka ay ku badan yihiin qaar ka tirsan xildhibaanadii hore ee ku siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In ku dhow 100 xildhibaan oo ka tirsan kooxdii la oran jiray Damul Jadiid ayaa ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo wacad ku maray inay dib u celi doonaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doono, maadaama uu kasoo jeedin shakhsi ayaga ka tirsan. Balse mooshinkani haatan ay garbin ay daadihinayso Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horena uga mid ahayd xukuumaddii Saacid, islamarkaana soo qabatay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa la ogeyn halkuu gaari doono. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa lagu wadaa kadib caleemasaarka madaxtinimadiisa in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, balse la arki doono wixii kusoo kordha wararkani dambe. Si aa u hesho xogaga ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, balse subscribe ka dhig.